والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كان عمدة الأحكام من كلام خير الأنام للإمام الحافظ عبد الغني بن عبد الواحد المقدسي. Waxaan soo gaadhnay baabul adaan. Sheekh wuxuu ku keeni doonaa baabkan afar xadiid, axkaam badan baa ku jirta. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kala furfuraynaa. Imaamku wuxuu yihi baabul adaani, adaanka baabkiisii weeye. Dabcan haddii adaanka la sheego, iqaamadiina way ku yani hoos jirtaa, inkastoo sheekhu uusan axaadiisyada ku saabsan keeni doonin. Wuxuu sheekhu: can Anas bni Malikin radia Allahu canhu qaala: umira Bilaalun an yashfaca aladaana wa yuutira aliqaama. Xadiidkaa gaaban buu sheekhu ku bilaabay. Intaana marka xadiidka fasirin, waxaan jeclahay waxoogaa muqadamaa inaan ka samayno adaanka iyo umuuraha ku saabsan. Awalan, culimadu waxay dhahaan adaan macnihiisu waxa weeye aliclaam, waa ogeysiis dadka la ogeysiinayo, bidukhuuli waqti salaati almafruudati bialfaadin makhsuusa. Adaan waxaa la yidhaahdaa aliclaamu bidukhuuli waqti salaa, dadka in la ogeysiiyo inuu soo galay waqtigii salaada, weliba salaadaas almafruuda waa salaad farda waa inay tahay. Halka waxaan ka ogaanaynaa adaanka waxaa la aadaama markuu soo galo waqti salaadii waajibayso. Waqtigaa ka hor haddii la aadaamo, aadaan sharciga ma noqonayo. Qodobka labaad waxa weeye salaada loo adimayo waa inay noqoto salaad farad ah. Salaad aan farad ahayn marka, taraawiix ha noqoto, janaaze ha noqoto, tahaajud ha noqoto, kusuuf ha noqoto, salaad aan farad ahayn looma aadaamo bialfaadin makhsuusa. Taa macnaheeduna waxa weeye alfaadda lagu aadaamayo waa alfaad khasisan oo shareecadu dejisay weeye. Inta adu iska dhawaaqdo dadka salaad baan ugu yeeray hadaad dhahdo, adaan sharciga marka ma noqonayso. Taas waa qodob. Qodobka labaad, adaanku wuxuu ka mid yahay shacaa'irta islaamka ee daahirka ah. Waxaa jira, islaamku wuxuu leeyahay astaamo iyo calaamado. Haddaad meel adaan ka maqasho, maskaxdaada waxbaa kusoo dhacahaya. Maxaad xasuusanaysaa? Meesha waxaa jooga dad muslimiin ah. Waxaa kalood ogaanaysaa meesha waxaa ku yaala masaajid. Waxaa kalood ogaanaysaa meesha waxaa ka jirta salaad jamaaca ah. Marka waxa weeye waa shacaa'irta islaamka ee daahirka ah weeye. Walidaalika baa maxaanku idhaahdaa aayadda qur-aanka ee Allah yidhi subxaanahu watacaala: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub buu soo gelayaa. Adaanka marka la hagaajiyo oo dad adimi yaqaana loo dhiibo oo waqtigiisa la ilaaliyo, waa shacaa'irta islaamka oogideeda iyo ilaalinteeda bay ka mid tahay adaanku. Marka taas waa xagga maxaanku idhaahdaa isaga tacriifintiisa. Sheekha kitaabka qoray, Ilaahay subxana wa taala ha u naxariistee, waxaan isleeyahay meesha uu dhigay baabul adaani waxoogaa waa laga yar habboonaa. Maxaa yeelay markuu soo bilaabay kitaabu salaa, wuxuu baabka koowaad ka dhigay mawaaqiitu salaa, salaadda waqtiyaheeda. Markuu dhammeeyey salaadda waqtiyaheeda, inuu adaanka ku xijisiiyo amaba ka horreysiiyo bay ku fiicnayd, laakiin mawaaqiitu salaad buu ka hadlay, kadibna salaatuljamaaca buu ka hadlay, kadib uu adaankii keenay, kadibna wuxuu ka hadli doonaa qibladoo la qaabilahayo. Marka qibladoo la qaabilahayo iyo salaatuljamaaca, adaanka yani soo dhexgelintiisa, waxaan isleeyahay tabwiibka waa maxaanku idhaahdaa sidaasaa marka maxaanku looga yar roonaa baan isleeyahay. Intaa kadib wuxuu yidhi sheekhu: can Anas baa laga wariyey xadiidkan, wa Anas bni Malikin radia Allahu tacaala canhu waardaah qaala, wuxuu yidhi: umira Bilaalun, Bilaal waxaa la amray. Halkaa baan jeclay marka iyadana wax yar inaan ku istaago. Sababtu waxa weeye Bilaal waxaa la amray qaabku u adimi lahaa, laakiin aadaankan iyo maxaan ku dhaha taariikhdiisa, sharcigiisa, sharciyeyntiisu maxay ahayd? Horta aadaanka waxaa la sharciyeeyey sanadkii labaad ee hijrada rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa la ogyahay nabigu markuu magaalada Madiina yimid sala Allahu calayhi waalihi wasalam, masaajid buu ka asaasoo ka sameeyey masaajidkiisa. Haddii marka masaajid mar la sameeyo, dee salaatuljamaaca in lagu ogo waayo. Salaaddii jamaacada marka dadki waa inay isu wada yimaadaan. Saacadaha haddaan haysanan lama haysanin, adaankana marka mashruuc ma ahayn. In la isa soo haleelo marka oo salaadii waqti la isugu wada yimaado aad bay ugu adkaatay saxaabada. Waxaa marka murug ku abuuray: war salaadda seen isu soo haleelaa, seen u samaysanaa astaan iyo calaamad waqtigii salaadda waa la joogaa dadka u sheegta si jamaacada loo yimaado? Arrintaasaa laga niqaashay. Markaasaa saxaabada qaar ka mid waxay yidhaahdeen: aynu maxaanku idhaahdaa garaacno bahashan kaniisadu garaacdo ee la yidhaahdo maxaanku idhahdaa jaraska la yidhaahdo. Waxaa nabigu sal ly slam uu sheegay inay tahay calaamad yani gaalo, inay tahay calaamad nasaaro. Hayehe, waxaa la yidhi buun aan afuufno, bahalkan buubuub dhaha aan afuufno. Kaana waxaa la yidhi waa astaan yahuudiyeed weeye iyaduna. Qaar ka mid waxay dhaheen dab ha la shido, kaana waa majuusada calaamadeedii. Seen dhahnaa marka?
Waxoogaa marka wax yani fikrad dhow lama helin, kuwana kulli bushi baa ku wada yimid. Markii dambe nabigu isagoon jeclayn sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu yidhi bahashan inoo garaaca kaniisadda. Bahashan in la garaaco buu ogolaaday, laakiin ma jeclayn. Waa la kala hoyday. Habeenkii markii la kala hoyday, marka nin saxaabada waxaa ka mid ah la dhihi jiray Cabdullahi ibnu Zayd. Cabdullahi ibnu Zayd radia Allahu canhu ardaah habeenkii markuu seexday buu riyooday. Markuu riyooday wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday nin baa ii yimid wata bahashii, maxaan ku dhahaa mataqaanaayay, in la garaaco lagu heshiiyey, yani buun mahayd bahashii naquuski. Markaasaan idhi, niyo bahashan iga gad. Markaas maxaad ku fali? Markaan salaadaan isugu yeedhi lahayn oon garaacan lahayn. Ninkii wuxuu yidhi, niyo wax ka fiican baan kuu sheego intaan tan kaa gadi lahaa. Oo maxaa ka fiican? Alfaadan adaanka marka hadda aan naqaano, weliba inagu nooca hadda aan u aadaana ah, yuu yidhi, sidaa u aadaanta, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sidaa u aadaanta. Wuxuu yidhi, wax yar buu iga dhaqaaqay anoo tii la siyaaban, haddana uu soo noqday. Wuxuu yidhi, markaa salaada la gaadho aqimaysaanna aqimkaan haddana u sheegay. Ninkii waa iska tegey. Markuu soo toosay Cabdullahi bni Zayd radia Allahu canhu, isagoo aad u faraxsan buu soo toosay. Nabigu u yimid isagoo ordaya. Nabiga arrintan aan riyo ku arkay. Nabigu sala Allahu calayh waali wasalam wuxuu ku yidhi, waa riyo xaqa wey. Markaasuu nabigu ku yidhi sala Allahu alay wasalam, waxaad samaysaa Bilaal u laqin, Bilaal intaad u yeedho bar sida loo aadaamo. Marka markii waqtiga la gaadho, Bilaal intuu istaagay, adna intaad istaagaysaa, alfaada laguu sheegay baad sheegaysaa. Bilaal baa marka intuu kaa maqla buu kor u qaadayaa. Nabigu wuxuu ku daray sal slam, fa innahu andaa minka sawtan, waa kaa cod wanaagsan yahay Bilaal leh. Marka ninkan oo laqinayo u tuuraya marba laba kelmo iyo Bilaal oo maxaan ku dhahaa ku dhawaaqahaya ayaa adaamay. Cumar bin Khataab radia Allahu canhu ardaah baa gurigiisa ka maqlay. Markaasuu isagoo ordaya yimid, maradiisa jiidaya. Markaasaa, nabi Allah, waxaan ku riyooday iyadoo tabtaa loo adaamayo. Markaasaa nabi sal slam aad ugu sii farxay oo uu yidhi, maxaan ku dhahaa mataqaanaa, waa riyo xaq wey. Aadaanka marka tashriic ahaan sidaasuu ku yimid. Marka waa sunnada la yidhaahdo iqraar. Nabiga sal ly slam markii loola yimid ee loo sheegay inay xaq tahay buu nabigu sheegay sal ly slam. Sidaasaana marka maxaan ku dhahda aadaanka lagu sharciyeeyey, taariikhdaasuna lahaa. Halkan waxaan jeclahay wax yar inaan ka sheego aadaankaas. Cabdullaahi ibnu Zayd aadaankiisii waa la dhahay, aadaanu Bilaalna waa la yidhaahdaa. Maxaa yeelay dadku Bilaal bay ku barteen, isagaa aadaami jiray radia Allahu tacala canhu ardaah. Xadiidkiisana Imaam Axmed iyo Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajah baa wariyey, waana xadiis saxiixa. Nabigu sal ly slam mar dambe uu magaalada Maka tegey baa nin cod qurux badnaa oo la dhihi jiray Abu Maxduura baa rasuulku sala Allahu alay wasalam aadaanka baray, isagana intuu weliba ka codsaday. Markaasaa iyuu Maka ka adaami jiray. Markii gaar ahaan xajka iyo la isugu yimaado buu ka adaami jiray ninka isagaa. Marka nabigu sal ly slam qaabkuu u baray waa ka yar duwan tahay qaabka innagu aanu aadaano ee aadaanka Bilaal la yidhaahdo. Waa qaab marka iyadoona mashruuc ahoo kale oo aadaankaasi waxa weeye waa aadaanka aan naqaano, riwaayada maxaanku idhaahdaa Abu Daawuud iyo Nasaa'i. Waa aadaanka aan naqaano, laakiin waxaa ku jira wax tarjiic la yidhaahdo. Tarjiicaas oo ah markuu imaamku Allahu akbarta dhammeeyo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullaahida hoos buu u dhahayaa marka hore. Markuu hoos u dhaho ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu markuu hoos u dhaho buu ku soo noqonaya, markaasuu kor u dafaya, kor u qaadaya. Marka tarjiic baa la yidhaahdaa aadaanka. Marka waa aadaan mashruuca. Marka adigu maadaama aad qof dhegaysanaya tahay, waxaad dareemaysaa inuu imaamku waxoogaa space geliyey Allahu akbar, Allahu akbartii hore iyo ashhadu an laa ilaahada dhexdooda inuu aamus baad dareemaysaa. Aamuskaana tarjiicii baa ku jira, hoos loo akhrinayay. Waa aadaan mashruuca. Saxiix Muslimka waxaa ku sugan aadaankii nabigu sala Allahu calayh wasalam Abu Maxduuna uu baray wuxuu ahaa, tarjiicaasna wuu ku jiraa meesha hadda afar goor lagu celinayo Allahu akbar, Allahu akbar laba goor, haddana Allahu akbar, Allahu akbar lagu celinayo, labay noqonaysaa oo Allahu akbar, Allahu akbar besaa la dhahayaa. Kadib ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah baa la dhahaya, saasuu ku soconaya. Marka ku celcelintan afarta goor la soo celinaya Allahu akbarta kaana kuma jirto. Marka taana waa nooc haddaad Asia tagto oo kale looga aadaamo weeye, waana aadaanka Abu Maxduura ee Maka laga aadaami jiray ee dadkii xajka iman jiray marka ay sidaa ay ku kala qaateen. Taariikhda intaa kadib, aadaanka xukunkiisu waa maxay? Fuqahadeennu aadaanka xukunkiisa waa isku khilaafsan yihiin, oo waxaad ogtihiin madhabkeena Shaaficiyada aadaanku waa sunna. Imaam Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhi adkaarka wuxuu yidhaahdaa: iclam ana aladaana waliqaamata sunnatun cindana cala almadhabi saxiix almukhtaar. Agteenna haddaan Shaaficiye nahay, aadaanka iyo aqimku waa sunna, waana madhabka saxiixa ee la doortay buu leeyahay. Xanafiyada ku waafaqsan Shaaficiyada inuu adaanku yahay sunno inuu yahay. Qowlka isaga loogama yani looma ogolaanin oo waa lagu qabsaday. Maxaa yeelay waxaa la ogyahay Nabigu sal ly slam wuxuuba u ahaa astaan inta magaalooyinka iyo tuulooyinka agtooda la dego, haddii adaan laga maqnana inay muslim yihiin lagu garan jiray, hadday adaami waayaanna weer baa qac lagu siin jiray. Marka dadka wax sunna hadday ka tageen baa lagu leynayo o lagula dagaalamahayay. Midda kale, nabigu sal slam adaanka waana amray, si joogto ana waa u aadaami, waa loo adaami jiray waqtigiisii. Madhabka marka waxaad moodaa, maxaan ku dhaha, adilahaan laga xoog badan yahay madhabka Imaamu Maalik caleyh raxmat ullahi tacaala iyo, maxaan ku idhaahdaa, waxaan dhihi lahaa Imaamu Axmed iyo Maalikiyada rag ka mid ahoo culculus iyo xataa rag fuqahada Shaaficiyada ka mid ah baa waxay qabaan adaanku waa fardu kifaaya. Adaanku ma aha sunno ma ahe, waa fardu kifaaya, oo dadka muslimiinta meel jooga adaan guud inay aadaamaan waa fard. Hadday ka tagaan kulli waa ku dambaabahayaan, waana lagula dagaalamahayaa. Laakiin adaan guud oo jaamica haddii la aadaamo, dadka kale marka maxaan ku dhaha waa ka dhacahaya. Marka masaladana saas ay u xoog badan tahay oo aadaanku waa fardu kifaaya, waa caynkaas iyada ah. Taana waa, maxaan ku idhaahdaa, adaanka xukunkiisa weeye. Intaa kadib xadiidkeennii aan usoo noqonno. Marka aan u nimaadno, wuxuu yidhi imaamku, can Anas baa laga wariyey xadiidkan ibni Maalikin radia allahu canhu. Anas waa khaadimkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Umu Sulaym wiilkeedii. Qaala wuxuu yidhi: umira Bilaalun, Bilaal waxaa la amray. Yaa amray? Rasuulka amray sal slam. Hadday saxaabadu dhahaan saasa hebel la amray ama waana la amray, amarka rasuulka iskale sala allahu calayhi waalihi wasalam. Bilaal marka markii Cabdulaahi ibnu, maxaan dhihi lahaa, Ibnu Zayd lagu daray inuu adaanka baro, baa isaga Bilaalana tacaaliimtii la siiyey baa marka sidan ahayd oo loo sheegay. Umira Bilaalun. Bilaal marka yuu ahaa horta? Ya Bilaal waa muadinkii rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nin Afrikaan oo madow buu ahaa. Siduu ku tegey magaalada Maka taariikh ahaan ma arag meel lagaga sheekaynayo, laakiin waxaa la ogyahay qabla alislaam inuu Maka joogay, addoonna ahaa, oday baasoo inkaar qaba oo Umayat bin Khalaf la dhihi jiray iyuuna addoon u ahaa. Waa kadeedi jiray. Marka Bilaal marka radia allahu canhu ardaah, markay islaamku yimid wuu rumeeyey nabiga sal slam, wuu islaamay. Nin geesiana waa ahaaye, ma qarsan islaamnimadiisii, bannaankuu soo dhigay dadkii. Marka wuxuu ahaa islaamnimada lagu cadaabay ee la jir dilay ee aad loo dhibay buu ka mid ahaa. Waxaa macruuf ahayd magaalada Maka oo aad u kulul bacaadkeeda inta la figeeyo in la dhigi jiray dhagax weynna dusha laga saari jiray si uusan u rafanin uusan galgalanin. Kadib uu dhihi jiray: halkaasaad ku dhimani ilaa aad ka noqoto islaamka oo Nabi Maxamed caydo waxaas. Markaasasna wuxuu dhihi jiray: axadun axad, waa un Alla, waa waaxid, waa waaxid, wax kale sheegaysa waxba kama jiro. Saxaabigii qiimaha badnaa ee Abubakar Sidiiq radi allahu canhu ardaahu baa arkay. Kadibna wuxuu ku yidhi: war kolley wuu dhiman doonaa ninkane, waxba kuu tari maayo dilkiisu iyo xoolaan kaa siini, iga gad. Markaasuu lacag badan yidhi, intaa haddaad iga siinayso. Abubakar marka intii buu siiyey. Waxaa la wariyaa siirada, markuu lacagtii qaatay buu yidhi: wakaase kaxayso. Baa wuxuu yidhi: Abubakarow, kan khayr ma lehee, waan kugu badiyey lacagta, waan iska sheegtay uun, adna waad i siisay, laakiin waxaan kuu sheegi waad dhacantahay, ninku nin khayr lama aha. Abubakar marka radia allahu canhu ardaa intuu ka qoomaman lahaa baa wuxuu yidhi: waad isku yaraysay, haddaad sheegan lahayd in intaa aad uga badan waa kaa siin lahaa. Waxaad ogaanaysaa marka qasadka kala duwan. Abubakar radia allahu canhu ardaa ninkaasi inuu xorriyad helo oo aakhare ajir ka helo, qiimo dooni wax laga siiyay baa wax ugu fadhidaa. Ninkana dhinac kalu markaa maxaan ku wax ka fiirinayay Bilaal. Marka Abubakar radi allahu canhu ardaa markuu inuu soo iibsanayo camal bay ahayd, laakiin markuu soo iibiyeyba waa arag bixiyey, gurigiisuu keenay. Kadibna wuxuu yidhi: xor baad Ilahay dartii u tahay, gacal waxa la dhihiya walaa markaa inaga dhexeeyo, dad waxaan nahay gacala baynu nahay. Nabiga sal slam buu marka u tegey oo laazimay ilaa nabigu ka dhintayna sala allahu alay wasallam. Nabigu ku hoslamaanaa, dagaaladii nabiga oo dhan buu kala qayb galay. Gaalkii dhibi jirayna Uxud baa, Beder baa lagu dilay, oo weliba maxaan ku dhahay isagii baa dilay. Taariikh dheer bay leedahay. Marka markuu nabigu dhintay sala allahu calayhi waalihi wasalam, horta nabigu intuusan dhimanin wuxuu ka mid yahay Bilaal. Bilaal wuxuu ka mid yahay saxaabada qaar ka mid ah oo nabigu janno ugu bishaareeyey ama uga markhaati kacay shakhsiyan. Saxaabadu si guud waa ahlu janna, laakiin saxaabada gaar qaar ka mid inay ahlu janno yihiin la sheegay buu Bilaal ka mid yahay, oo nabigu yidhi sal slam: kabahaaga shanqadhooda baaba jannada dhexdeeda ka maqlay, maxaad samaysaa Bilaalow? Markuu nabigu dhintay sala allahu calayhi wasalam, aadaanka waa iska joojiyey. Wuxuu yidhi: mar dambana maxaan ku dhaha u aadaami mahayo cid kale Nabi Maxamed gadaashi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Abubakar Sidiiq baa aad u barbariyey oo waxoogaa u aadaami jiray. Kadibna maxaan ku dhaha Shaam buu aaday iyo ciidamadii maxaan ku dhahaa Baytulmaqdis xoreeyey ee furtay buu ka mid ahaa. Halkaasuu degay magaalada Ximis la yidhaahdo. Khilaafadii Cumar radia allahu canhu ardaah yuuna ku dhintay Shaam, halkaasuu ku aasan yahay markay hijradu 20 ahayd radia allahu tacala canhu ardaah. Bilaal ninkaasuu ahaa. Marka umira Bilaalun, Bilaal waxaa la amray an yashfaca, inuu shafci ka dhigo aladaana, aadaanka inuu shafci ka dhigaa la amray. Shafciga waxaa la dhahaa tirada dhammaha ah ee labalabada isula socota, labada, afarta, saas inuu shafci ka dhigo. Wayuutira, inuu witri ka dhigana waa la amray. Aliqaamata, aqimka inuu witri tires ka dhigana waa la amray. Laba qodob marka. Qodob waxaa weeye, dadka qaar waxaa jira markay akhrinayaan yidhaahda umira Bilaalun an yashfaca alaadaana, saa u akhriya, an yashfaca alaadaana waa laaxin.
Aadaan haddaad aada jiido waa dhago af carabiga, hal xabo dhegta udun baa la yidhaahdaa, jamci aadaan bay markaa noqonaysaa. Haddaad marka dhahdo Bilaal waxaa la amray an yashfaca alaadaana, dhagaha inuu jamciyaa la amray bay noqonaysaa, soo ma aha? Markay taana waxaa khaladka waxaa keena innaga afkeenna Soomaaliga ah aadaan baan dhahnaa, waa jiidnaa. Marka markaan soomaaliyeynayna waa baabkeeda weeye, laakiin markaad nusuusta akhrinayso waa inaadan sidii Soomaaliga u akhrinin ya aadaan, laakiin af Soomaaliga si sax bay iyadu ku tahay. Nin gabyay hadda ka hor yani oo geela ammaanahayay baa waxaa ku jiray gabaygiisa: amin hore intaad guurtay iyo oogta waa beriga aadaanka duhurkii markaad oon la socon weyday, ma istiri alaankii qabtiyo olol miyaa yeedhay. Gabay dheeroo sii socda wey, lakiin meeshaan u socda waxa weeyaan aadaanka duhurkii markaad oon la socon weyday waa sax. Markaas Soomaali buu ka hadlayaa ninkaasi, wasanka gabaygiisana markaa saasay ku waafaqsan tahay, saasay ugu imaanaysaa. Marka waa inaad tidhahdo an yashfaca aladaana, taa waa inaad sidaa tidhaahdo. Wayna jiraan alfaad noocaas oo kale aha oo luuqadan sidan ku ah, laakiin carabi ahaan markii loo soo celiyo khalad ama laaxin marka sidaas oo kale noqonaya. Qodobka labaad waxa weeye Bilaal waxaa la amray baa layidhi an yashfaca inuu shafciyo aladaana, aadaanka alfaadiisa inuu shafciyo. Marka horta waxa la shafcinayo aadaanka ma aha, maxaa yeelay aadaanka haddii la shafciyo waxay noqonaysaa in hadda la aadaamo haddana la aadaamo, labadaa aadaan markay shafci isku noqdaan saasay noqon lahayd, taa looma jeedo. Walidaalika meeshan waxaa ku jiraan leenahay mudaaf baa ku jira oo waxay noqonaysaa an yashfaca inuu shafciyo alfaada aladaani, aadaanka alfaadiisa la shafcinaya ee asagii aadaan labaad laguma celinayo. Hadihi waaxida. Midda labaad een sheegayna waxa weeye, waxaa la ogyahay aadaanka innagu aan aadaano, aadaanu Bilaal la yidhaahdo waa 15 jumlo, waa 15na shafci ma ahe, waa witr oo dheeri, tiro dheeriya ku jirta. Oo markaan dhahno matalan Allahu akbarta afar goor lagu celiyo, ashhadu an laa ilaaha illa Allah laba goor lagu celiyo, marka u dambaysa markii la Allahu akbar Allahu akbar la dhaho laa ilaaha illa Allah hal mar baa la yidhaahdaa oo lagu witriya. Marka see shafci looga dhigay waaba ka witrka ah. Culimadu waxay yidhaahdeen markii sidan la leeyahay waxa weeye an yashfaca ghaaliba jumali ladaani waa ayaa umira Bilaalun, Bilaal waxaa la amray an yashfaca inuu shafci ka dhigo ghaaliba jumali ladaani, aadaanka jumlooyinkiisa haalibkooda, kulligood ma xabadooda mise waa witr sidaynu arkayno, saasaa marka loo fasirayaa. Wayutira inuu witriyana waa la amray aliqaamata, waa sidii kale oo haaliba jumali liqaamati, aqimka jumlooyinkiisa intooda badan inuu iyagana witr ka dhigaa la amray. Saa waxaa loo leeyahay iyada qudheeda qaar waxaa ku jira shafci ah, sida marka u horreysa la bilaabayo kale aqimka Allahu akbar Allahu akbar laba goor baa lagu celiya, waa witr, waa shafci waa soo ma aha. Allahu akbarta ka horeysa dhammaadku Allahu akbar Allahu akbar laa ilaaha illa waa shafci weeye. Marka kulligeed ma aha witr ma aha ee yani haalibkeeda witr ah, laakiin yani maxaan ku idhaahdaa qaar shafciga waa ku jiraan. Marka xadiidkaas intaasaan kaga tegaynaa, macaani badan iyo fawaa'id badan baana ku jira oo ah aadaanku waa alfaad sharcigu dejiyey, qaabkii loogu dhawaaqi lahaana wakaa nabigu baray sala allahu calayhi waali wasalam saxaabiga qiimaha badnaa ee Bilaal radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Xadiidka ku xiga sheekh wuxuu yidhi can Abi Juxayfata baa laga wariyey. Abu Juxayfa magaciisa waxaa la yidhahdaa Wahb ibni Cabdillaahi Suwaa'i, ninka magaca baa laga wariyey. Ninkan la dhaho Abu Juxayfa kunyadiisaasuu caan ku yahay, ilaa magaciisa maxaan ku idhahdaa laiskaba iloobi gaadhayba. Magaciisa Wahb ibni Cabdillaahi Suwaa'i baa la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa saxaabadii yaryarayd, isagoo yar buu nabiga rumeeyey sala allahu calayh waalihi wasalam, isagoon weli qaan gaadhin buu nabigu dhintay. Wuxuu marka saaxib ka dhigtay oo uu la socon jiray Cali bn Abi Taalib amiiru lmuminiin radia allahu canhu ardaa. Kuufu ula guuray, halkaasuuna degay. Cali aad buu u jeclaa, mas-uuliyaad buuna u dhiibay, wuxuuna dhihi jiray Wahbulkhayr buu dhihi jiray. Cali radia allahu canhu ardaa wuxuu ugu yeeri jiray Wahbulkhayr, yani maxaan ku idhahda magaca wanaagsan. Wuxuu ku dhintay Kuufa markay hijradu ahayd 74 markay ahayd. Ninkaa marka la yidhaahdo Wahb ibni Cabdillaahi Suwaa'i wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ataytu waxaan u imid annabiya, nabigaan u imid sala allahu calayhi waaalihi wasalam, fii qubatin waxaan ugu imid meel maxaan ku idhaahdaa teendha ah oo lahu nabiga sala allahu alay slam u sugnaatay, teendhadaasoo xamraa guduudan, teendhadaasoo min adamin harag ama saan ka samaysan. Qaala wuxuu yidhi marka saxaabigu, fakharaja waxaa soo baxay Bilaalun, Bilaal baa soo baxay, biwaduu'in biyo lagu weyse qaatay buu la yimid, biwaduu'in biyo weysood buu la yimid. Fa min naadixin wa naa'ilin, fa minhum dadka waxaa ka mid ahaa min naadixin mid firdhis helay, wa naa'ilin waxaa kaloo ka mid ahaa, wa minhum naa'ilin ya min naa'ilin mid maxaan ku dhaha qoyaan gaadhay oo qof qoyaan ka tirtirtay. Qaala wuxuu yidhi fakharaja nabiyu nabigaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, calayhi dushiisa xaalay ku sugan tahay xullatun isku joog xamraa'u guduudan. Kaanii wuxuu yidhi waxaad moodaa anduru inaan fiirinayo ilaa bayaadi saaqayhi, nabiga dhudhumadiisa lugeed cadiinkooda quruxdooda inaan fiirsanayo. Qaala wuxuu yidhi fatawada'a waa uu weyse qaatay nabigu sala allahu calayhi wasalam, waadana Bilaalun, Bilaalna waa aadaamay. Qaala wuxuu yidhi raawigu fajacaltu waxaan gudagalay atatabacu inaan raacraacahayo faahu Bilaal afkiisa, haahunaa xaggaas iyo haahunaa xaggaas inaan u raacraacayo.
Yaquulu ay yafcalu, xaal uu samaynhayo Bilaal, yamiinan xagga midig wuxuu u samaynayaa, wa shimaalan xagga bidix wuxuu u samaynayaa. Yaquulu xaal uu leeyahay xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, isagoo saa dhahahaya. Uma wuxuu yihi rukisat, waa la turqay, lahu nabiga sal slam waxaa loo turqay canazatun, taki ama murjin, ul afka bir ku leh. Fataqadama, nabigu dadkiibuu hormaray, wasallaa, waa tukaday, aduhra duhurkii, ragcatayni laba ragcadood xaal uu yahay. Uma sallaa, wuxuu tukaday alcasra casrkii, ragcatayni xaal uu yahay laba ragcadood. Uma kadib lam yazal, kama zuuli nabigu sal slam yusallii inuu tukanayo ragcatayni laba ragcadood xataa rajaca ila almadiinati, ilaa uu Madiine kusoo noqday nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa qiso uu saxaabigu war badan ka sheegay, marka inaan waxoogaa furfurnaan isku dayaynaa insha allahu tacala. Qodobka koowaad, qisadu meeshay ka dhacayso waa magaalada Maka, oo nabigu sal ly slam markuu xajkii soo xajiyey oo uu maxaanku dhahaa weliba Mina intuu ka soo guuray meel hadda magaalada Maka ay dardartayba, oo maxaanku idhaahdaa meel bannaan oo magac laba ahayd oo la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray wuxuu ahaa Batxaa miyaa la dhihi jiray. Meeshaasuu marka nabigu soo degay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Halkaasuu marka nabigu deganaa sala allahu alayhi waali wasalam, waana waqtigaas aan sheegayno oo xajatul wadaaca. Marka saxaabiga nin yar buu ah sida aynu tilmaamayno. Halkaa markuu nabigu soo degay sala allahu calayhi waali wasalam bay dadkii Maka joogay iyo baa loogu tegayey, oo maxaanku idhaahdaa dee kuwii la socday ma ahaane, dadkii aan xajiyin iyo carruurtii meesha loogu tegahayey. Meeshaasuu marka nabiga ugu tegay sala allahu calayhi waali wasalam. Marka waxaad ogaanaysaa nabigu waa musaafir, ilan Madiinuu ka tegay. Xadiidka marka waxyaabahaad ka faa'iidinta waxaa ka mid ah, haddii safar la yahay ma la adaamaa? Waa la adaamaa. Waa ka nabiga sal isagoo musaafir ah Bilaal baa aadaamayey oo nabiga u aadaamayey sala allahu calayhi waali wasalam. Baabka horta sidaa ula qabso. Nabigu meeshaas sal slam markuu degay, saxaabadu nabiga waa xushmayn jireen, waxay u dhiseen teendho qurux badan oo saan ka samaysan ama maqaar oo nabigu sal slam harsaday u sameeyeen. Teendhadaas waxaa nabiga loogu geeyey sal slam biyo uu ku weyse qaato. Wadu haddii wowga la kordhigo waa biyaha lagu weysaysto, waana mid hadda aan hayno. Haddii wuduu la dhahana waa weyse qaadashada, waa ficilka. Marka biyihii markii loo geeyey nabigu sal slam biyuhu ku weysaysanaya inay daataan looma ogolaan jirin, waa la horin jiray. Bilaal marka oo gacanyaro nabiga u ahaa, biyaha nabigu ku weyse qaatay buu wax u dhigay biyaha qabta oo ku hooriyo. Markuu nabigu weyse qaatay buu biyihii nabigu ku weysaystay ee laga hooriyey buu Bilaal la soo baxay. Markuu Bilaal biyihii marka banaanka ula soo baxay, waa lagu soo diday, waa lagu soo yaacay, waa la kala qaadqaatay marka biyihii. Marka meeshuu leeyahay min naadixin wa naa'ilin, waxa weeye nin baa waxoogaa firdhis ah helay oo biyihii maxaa ku dhaha loo firdhiyey, ninna firdhiskii wuu waayey, laakiin nin biyihii nabiga barakadiisu gaadhay marsaday buu ka tirtirtay, qoyaankii buu ka tirtirtay kaana. Marka u fiirso maxaan ku dhaha mataqaanaayay saxaabadu nabiga sal slam aathaartiisa u barakaysan jireen, waa la barakaysan jiray, kulligii baana barakaysnaa. Arrintaana nabigay khaas ku tahay. Qofkii ku yidhaahda Nabi Maxamed gadaashii qof baan raadkiisa barakaysanay, aathaartiisa, ama biyo uu ku weyse qaatay ama maradiisa ama dhididkiisa ama timihiisa, waa ku lugooyey qofkaas. Maxaa yeelay saxaabadii nabiga saa u barakaysanaysay, waxaa la ogyahay ummaddu waxay ijmaac ku tahay Nabi Maxamed gadaashii Abubakar baa ugu fadli badan, soo maaha? Cumar waa taagnaayeen, weligood maratooda lama tirtiranin iyo biyokooda toona. Marka saxaabada khulafaa uraashidiinta ee wada ahlu jannaha asxaabu badarka ahaa kadib qof yimid baa maxaan ku dhaha weli ilaahay oo la tirtiranaya ama la tataabsanaya wax jira maaha. Biyihii marka markii la kala boobay ee maxaan ku dhaha la isgaargaadhsiiyey, Bilaal baa soo baxay, nabigii baa sal slam soo baxay. Kadibna Bilaal baa aadaamay, aadaankii sidii loo baray ee fiicnayd buu u aadaamay. Kadibna Bilaal radia allahu tacaala canhu warda cod qurux badanna waa ahaa, ninkan nin yaroo fahmo badan buu ahaa. Aadaankii Bilaal buu aad ula tacajubay. Marka wuxuu yidhi Bilaal aadaankiisii markuu adaamay, markuu marayay xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax, afka marna xaggaasuu u qalloocinayey, marna xaggaasuu u qalloocinayay. Waxaa marka sunnada ka mida markii la adaamayo in xaya cala asalaahda iyo xaya cala alfalaaxa afka xagga xaggaa loo qalloociyo. Culimmadu waxay leeyihiin ujeeddadu waxa weeye codku dhankaad ujeeddu u dheeryahay, waagaana mikrofoonadani ma jirin. Marka codkii xaggaa markuu aado inuu xaggaana loo dalfiyo, xaggaana loo dalfiyo, weliba dadka la maqashiiyo lafdigaa wanaagsan ee ah war salaada u kaalaya, war liibaanta u kaalaya. Salaaddu marka waa liibaan, waa qofka salaad kugu yeedhay liibaan buu kugu yeedhay, qofka salaad soo ajiibina liibaan buu soo ajiibay, waa liibaanta adduunka, soo ma aha? Halka waxaad ka ogaanaysaa taariku salaad ma liibaano, arrinta xaqiiqa waa. Maxaa yeelay meeshii liibaanta lagu qaybsanaya waaba ka maqnaabe, muxuu liibaani? Taa marka maxaan ku idhaahdaa laba qodob baan rabaa inaan ka sheego. Qodob waxa weeye xaya cala salaahda iyo xaya cala falaaxda see loo dhihi. Alimaam Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay waxaa caan ah dadka muslimiinta dhexdooda dhinaca midigta in laba goor loo yidhaahdo xaya cala asalaah, xaya cala asalaah, kadibna xagga bidixda loo yidhaahdo xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax.
Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay waa sida camalulmuslimiin saasuu noqday. Wuxuu leeyahay arrintaas iyada oo muslimiintu waxay samayn jireen markaad ka rarayso ood leedahay ka guura, waa inaad nas hayso oo dhahdo sidanaa sunnadii aad dhahayso, taana lama hayo. Laakiin anigu wuxuu leeyahay cadaalad ahaan waxaan dhihi lahaa loo qaybiyo, xaya cala asalaad xaggan ha loo dhaho, xaya cala asalaad haddana xagga kale ha loo dhaho, xaya cala alfalaax xaggan ha loo dhaho, haddana xaya cala alfalax xaggan ha loogu celiyo. Marka waa iska ijtihaad weeye, laakiin maxaa ku nas diidayo dhahaya ama xaggan ha loo wada dhaho ama xaggan ha loo wada dhaho ma ay jirto. Bal camalka muslimiinta wuxuu u batay in salaadana midigta loo dhaho, falaaxana bidixda markaas loo dhaho. Taana marka maxaan ku dhahdaa mataqana waa caynka. Marka meeshaan rabo waxa weeye hadda meelo un gaar ah iyo iska baadiye waxaas ma ogiye, mikrofoonaa ku xidhan masaajidda iyo meelaha la joogo. Mikrofoonkuna dhinac buu codka u tuurayaa. Adiga marka aga afkaaga xaggan u qalloociso, xaggan u qalloociso, waxba kama taraya, adaanka bannaanka u baxay, soo ma aha? Af qalluucintu marka ma loo baahan yahay mise looma baahna? Haddaan ku soconno qaacidada usuul fiqiga oo ah maxaan ku dhahdaa qaacidada fiqhiyada oo ahaa maxaan ku alxukmu yaduuru maca cilatihi wujuudan wa cadaman, haddaan ku soconno looma baahna. Maxaa yeelay ciladii loo samaynayay hadda way zuushay oo mikrofoonada bannaanka jooga dhan kastood afkaaga u qalluuciso isagu dhanka u jeedayn buu codka u tuurayaa. Marka taa marka kolley saasaan isleeyahay, haddii sideedii loo aadaamana dhib male, qofkii iska daayana markaa maxaad u qalluucin weyday lama dhahayo, maxaa yeelay ciladii marka waa ka zuushay haddaan usuuliyada masalada ku soconno sida aynu tilmaannay. Marka wuxuu yidhi markuu Bilaal adaamay baa yani wuxuu yidhi afkaygaan la raacraacahayay xagga iyo xagga sida uu Bilaal dhahay marba aan dhahahayay. Kadibna nabiga sala allahu calayh waali wasalam sutra loo sameeyey. Sutrana marka waxaa looga dhigay ul yani maxaan ku idhaahdaa madaxa ku wadata bir oo taki la yidhaahdo ama murjin Soomaalida waxay u taqaanaba baa dhulka la qutumiyey. Kadib nabigu sutru ka dhigtay. Salaad buu nabigu tukaday duhur ahoo laba ragcadood ahaydoo yani ileen waa masaafure qasri ah. Casarkiina sidoo kale nabigu ku tukaday sala allahu alay slam isna qasri ah. Intuu Madiine kaga noqonayo nabigu saasuu salaadiisa u gaabinayay sala allahu alayh wasalam. Ruuxa marka masaafurka ilaa uu ka soo noqonayo salaadiisa waa gaabinaya. Taana marka xadiiska marka fawaa'id badan buu leeyahay. Waa fasirkiisaan ku celinayna, waxna waan sheegi doonaa insha allahu tacaala.
Halkii adaan ku filan labada. Halkii adaan ku filan duhurkii casar.
Haddii la jamcinayo hal adaan baa ku filan labada salaadood, oo inta maxaan ku dhaha la aadaamo oo la aqimaa duhur la tukan, waa la aqimi, casarna markasta la tukanayaa. Laakiin hadda waxaa ka muuqata xadiidka in aan labada salaadood la jamcinin. Duhur baa la tukaday oo laba ragcadood ah, markii la gaadhay baa haddana casarkii la tukaday isna mar casarkii. Sababtoo wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi maxaan ku dhaha wasalla duhra ragcatayni thumma salla alcasra yani maxaan ku dhaha ragcatayni, isagana markaasuu tukaday nabi sal slam. Marka thumadan waxay ku tusinaysaa inay maxaan ku dhahaa duhurka iyo casarku ay kala dambeeyeen. Qaabkaasaa marka maxaan ku dhaha ka muuqata. Marka laakiin jamac maxaan ku dhahaa mataqaanaa inay ahaayeen marka xadiisku ma tusinayo. Wuxuu yidhi marka Wahab bn Cabdillaahi Suwaa'i qaala wuxuu yidhi ataytu waxaan u imid annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam fii qubatin baan ugu imid, maxaan ku idhaahdaa teendho oo lahu nabiga u sugnaatay sal ly slam oo xumra xamra ah guduudan oo min adamin saanka samaysan. Qaala wuxuu yidhi fakharaja Bilaalun, Bilaal baa soo baxay. Alimaam Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay xadiidka waxaa ku jira taqdiim iyo ta'khiir wax la dhaho. Marka wuxuu leeyahay meeshan waxay ahayd hadalku wuxuu ahaa nabiga sal ly slam baan u imid fii qubatin lahu xamraa'a min adamin. Qaala wuxuu yidhi fatawada'a. Marka fatawada'da meel dhexe noogu iman doonto, halkan soo gasho si macnuhu kuugu tooso. Fatawada'a markaasuu nabigu weyse qaatay sala allahu calayhi wasalam. Fakharaja Bilaalun, Bilaal baa ka soo baxay nabiga teendhadiisii sala allahu calayhi waalihi wasalam biwaduu'in, biyo weysoodu nabiga already ku weysaysto oo laga horiyey buuna la soo baxay Bilaal. Fa min naadixin, fa minhum dadka waxaa ka mid ah min naadixin, mid maxaan ku dhaha firdhis helay oo maxaan ku idhaahdaa firdhis gaadhay, wa naa'ilin, wa minhum min naa'ilin, mid gaadhay oo qoyaan gaadhay laakiin isagoo aan biyo firdhisa helinna waa ka mid. Qaala wuxuu yidhi fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sal ly slam, calayhi dushiisa xaalay ku sugan tahay xullatun isku joog xamraa guduudan. Halkaas buu war igala jiraa. Nabiga sal slam waxaa ka sugan inuu diiday raggu inay xidhaan maro guduudan, maro reedh ah kulligeed inuu ninka ragga ku labisto, nahyi baa ku soo arooray. Saxaabigana wuxuu leeyahay nabigu wuxuu xidhnaa isku joog guduudan. Marka labada xadiis yar diidan soo moodid. Fuqahada dhowr dariiqay mareen si loo jamciyo. Qola waxay yidhaahdeen, Ibnu Qayim caleyh raxmatullahi tacaala uu ugu afdheer yahay, nabigu maraduu xidhnaa guduud wuu ku jiray laakiin midabyo kale ku jiray. Ruuxu markuu maro xidhan yahay yani guduudku ku badan yahay laakiin midabyo kalena ku jiraan, maro guduudan baa la iska dhahaa. Hadda maalan sijaayadda meerta sijaayad guduudan baan ku dhihi, laakiin imise midab oo kalaa kuu muuqata meesha ka dhex muuqata. Cimaamad guduudan buu hebel xidhan yahay markaan leenahay, imise barada cad baa ku dhex jirta.
Lama tirin karo. Marka wuxuu leeyahay marada guduud baa ku jiray, laakiin midabo kalea barxahayay, ilaa hadday kulligeed reer ahaan lahayd diidada ahaan lahayd. Qowlkaas waa qowl aad u fiican waay. Culamada qaar ka mida waxay yidhaahdeen nabigu sal ly slam diidada uu diiday na waxay ku tusinaysaa in laga fiican yahay, xidhnaanshaha uu xidhnaana waxay ku tusinaysaa inay bannaan tahay. Marka waxaa weeyaan waa laga fiican yahay, laakiin way bannaan tahay maca alkaraaha. Culamada qaar baa sidaa yidhaahdeen. Alimaam Shawkani iyo rag la socda iyagu waxay leeyihiin maya, guduudka la diiday sidiisaba waxay leeyihiin geed cusfur la yidhaahdo oo dumarka u gaar ahaa maryaha lagu rinjeeyey lagu guduudiyey baa la diiday, ee guduud walba lama diidin. Marka guduudka nabigu xidhnaa kaa ma ahayne kuwa caadiga kale buu ahaa, saasna raggaasaa dhahaya. Markaas marka adoo almuhim waxa weeye mara wada guduud oo kulligeed ninka raggaa inuusan xidhanin, maxaan ku idhahdaa, yaa soo aroortay. Nabiguna sal slam wuxuu dadka u diiday isagu ma xidhnayn. Marka ima maradiisa guduud kalea ku dhex jiray, wa ima waxaa la diiday baa guduud nooc gaar ah, sidaa maxaan ku idhahdaa ay culimadaasi sheegeen. Calayhi xullatun xamraa buu nabigu xidhnaa sal slam. Wuxuu yidhi kaanii waxaad ii moodaa anduru inaan eegayo ilaa bayaadi saaqayhi, dhudhumadiisa guduudkooda inaan firinayo ayaad ii moodaa buu yidhi saxaabigaasi radia allahu tacala canhu ardaa. Meesha waxaa ka muuqata nabigu sal slam isaga dhan baa maxaan ku idhahdaa caddaa oo qurux badnaa. Marka nabigu sal slam markuu maro xidhan yahay guduudan, lugihii qaybta bannaan waa caddaanaysaa, ila nabigu midabkiisa casaa eh guduudkan ka koreeyaana aad u muujinaya marka midabka meesha ku jira. Hadii waaxida. Midda labaad waxa weeye, waxaa xadiidku makhraati u yahay iyo xadiis kaloo tiro badan, nabiga maradiisu waxay u joogi jirtay xaggee? Dhudhunka dhexdiisa. Marka dhudhunka dhexdiisa markay joogto, dhudhunkii qayb ka mida ilaa iyo cagta qaybteedii hoose nabigu waa bannaanayd sala allahu alayh waali wasalam. Marka ninka ragga ah ee muslimka ah maradiisa uu xidhan yahay waa inaynan aanqowgiisa dhaafin, haddayba gaadho yayna gaadhin ka korayso, hadday gaadho sooma hoos yayna u dhaafin. Arrintaasaa marka maxaan ku xadiiskana marka uu xoojinayaa oo nabiga sala allahu alayh waali wasalam musbil ma ahayn marada aanqowyada gashada hoostooda. Wuxuu yihi bayaada saaqay baan arkahayay. Qaala wuxuu yihi fatawada'a. Fatawada'dan waa tii aan dhahnay xaggaa horey ku jirto, xaggan ay soo martay. Waa weyse qaatay nabigu sal ly slam, mar horey ba ahayd. Wuxuu yihi waadana, waxaa aadaamay Bilaalu, Bilaal baa aadaamay. Si uu aadaamayna hadda muna kuu sheegin, sababta hore aad u soo baratay aadaanka in la shafcin jiray, iqaamada la witrin jiray. Qaala wuxuu yihi fajacaltu waxaan gudagalay atatabacu inaan raacraacahayo faahu afkiisa, haahunaa xaggaas iyo haahunaa inaan u raacraacahayo. Yaquulu isaga oo yafcalu samaynaya, yamiinan xagga midig wuxuu u samaynayay, washimaalan xagga bidix. Yaquulu xaal uu leeyahay buu samaynayay xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax buu dhahaya Bilaal radi allahu tacala canhu ardaa. In la saxo baa runtii aad iyo aad u qiimo dadka adaama ee muslimiinta ah. Adaanka alfaadiisu waa alfaad carabiya, dadka muslimiinta in badan oo ka midana af carabi kuma hadlaan. Marka in la saxo oo maxaa ku qofku uu macallin yeesho oo alfaada aadaanka intuusan muadin noqonin ama uusan adaamin uu dhaho bal ha laga saxo bay muhiim u tahay. Yani labadan eray macnahooda waan sheegnay, waxaa weeye war salaada u kaalayaay, war liibaanta u soo ordaay weeye. Waa haddii si saxa loo dhaha, laakiin lafdigoodii haddii lafdiga la hadlayo hada laga yaabo inaad wax kale dadka ugu yeedho. Xaya, labada eray xaad iyo ya-da isku laaban, ya-da waa dhabal eh, macnaheedu waxa weeyaan halumma oo kale waa ismu ficil amar baa la yidhaahdaa, waxa war kaalaya wey. Marka haddaad shad ka dhahdo xaya, haddaad dhahdo ka waran xaya, dhahdo xaya cala salaah, waad maqlaysaa xaya cala salaah. War xaya meeshan lama dhehe, xaya saa u xarakee, saa u shad. Soomaalida baa xaada karta, alxamdulilah. Dadka muslimiinta qaar baan xadaba karinoo xaada ha u rogi, ya-dana wuu fududaynay. Muxuu dhihi marka? Haya buu leeyahay, haya cala salaah buu ku aadaamayaa. Ma garanayo markaa siday wax uga hagaagayaan. Waxaa ku xiga maxaan ku dhaha cala asalaa. Asalaa asha ku jirta shamsiya la yidhaahdaa, xaraf ka dambeeya saadkaa shad leh. Marka laamka calaada ku dhufo saadka, xaya markaad dhahdo calas, saa ugu dhufo cala asalaah dheh. Laakiin dadka rabtada calaa salaah dhahda, xaya calaa salaah, ya ma garanayno. Waxaa ku xiga khaladka ka mida la galo taada u dambaysa waa ta'gaab. Ta'gaabtana axkaamta waqfka waxaa ka mid ah markaad istaagayso ta'gaabta waxay isu rogtaa, haabay isu rogtaa. Marka markaad joogsanayso waa inaad dhahdo xaya cala asalaah, waa inaad dhahdo ood ha ku dhammayso ya. Laakiin haddaad intaad wixiiba turto aad iska dhahday xaya cala asalaa, waaba dhammaatayba ya. Xaya cala salaad taana waa jirtaa, salaad way dhici kartaa, laakiin markaa taa dheer bay kaa noqonaysaa, mana loo baahna taa gaaba inay ahaata waa. Xaya cala alfalaax iyadana maxaan ku dhahaa? Xaya cala alfalaax xaada laga kharibaa iyadana. Xaya cala alfalaax xaada ma gaadhaye, falaa buu iska dhahaya, falaadana waa bahgooyada waa. Marka xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax buu dhahaya Bilaal oo si wanaagsan buu u dhahayay. Uma aadaanka markaasuu kaga baxay. Uma wuxuu rukisat, waa la turqay, lahu nabiga sal slam waxaa loo qotomiyey canazatun, ul madaxa bir ku lahoo Yani taki aan afkeena lagu dhaho. Meesha waxaa ka muuqata Nabigu sal slam sutrada kama tegi jirin calayhi salaatu wasalam, xataa hadduu meel bannaan ku tukanayo sutradiisa, maxaan ku dhahaa, gacantuu ku wata waa loo qotomin jiray nabiga sala Allahu alayh waali wasalam. Sutrada marka salaadda marka la tukanaya in wax las hordhigo waa sharci weeye. Ma waajib baa mise waa sunna? Fuqahada isku khilaafsan yihiin. Fataqadama, waa soo hormaray nabigu sal slam dadkii, wasalla, waa tukaday, aduhra, salaadii duhur, ragcatayni xaal ay ahaatay. Uma salla, wuxuu tukaday, alcasr ragcatayni iyadiina tukaday. Uma lam yazal, kama zuulin nabigu sal slam, yusalli, inuu tukanayo, ragcatayni, inuu ku tukanayo salaad walba, xataa rajaca, ilaa uu laabtay nabigu sala Allahu alayh wasalam, ila almadiinati, magaalada Madiina, ilaa uu nabigu sala Allahu alayh waali wasalam uu markaa kusoo laabtay, sababta musaafir buu ahaaye. Xadiidkana marka warkiisu waa intaa. Waxayna nidhi baabka meesha loo keenay waxa weeyaan axkaamta faraha badan, laakiin marka musaafir leeyahay in la aadaamayuu na barayaa. Xadiidka ku xiga xadiidkan waxa weeye xadiidu Cabdilaahi bni Cumar. Wuxuu yidhi sheekhu: can Cabdilaahi bni Cumara baa laga wariyey, radia Allahu tacaala canhuma, can inabiy, nabigu ka wariyey sala Allahu alay wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina Bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa tasmacuu adaana bni Ummi Maktuum, adaana bni Ummi Maktuum. Ina Bilaalan, saxaabiga Bilaal la yidhaahdo, yu'adinu, wuu adimaa, bileylin ay fii leylin, habeen dhexdii buu adimaa, ee fakuluu, iska cuna cuntadiinna, washrabuu, caba, xataa tasmacuu, ilaa aad ka maqlaysaan, adaana ibni Ummi Maktuum, Cabdulaahi ibni Ummi Maktuum, ilaa aad ka maqlaysaan muxuu ahay adaankiisa, wixiina iska cuna. Saasuu nabigu ku yidhi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiidkani laba ujeedo baa, maxaan ku dhahaa, nu ku samaynayaa. Mid ka mida waxa weeye salaada subax waxay leedahay laba adaan. Kow, yani hal masaajid oo weliba hal salaada laba muadin ma loo samayn karaa? Taana waa haa, sababta masaajidka Rasuul laba muadin baa ka aadaamaysay, Ibnu Maktuum iyo Bilaal radi Allahu tacaala canhuma. Weliba hal salaad oo salaada subax oo laba adaan wadata buu aadaanka midna ka hore aadaamayey, midna uu ka dambe aadaamayey. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Sheekh la yidhahdo Cabdullahi ibnu Jibriin, wuxuu leeyahay xadiidkan iyo axaadiista la nooca waxaa ka muuqata inay Ramadaan ahayd. Maxaa yeelay nabigu sal slam bulshada intuu si guud ula hadlay markuu leeyahay fakuluu washrabuu, iska cuna oo iska caba ilaa uu ninkaasi aadaamo. Markuu ninkaasi aadaamo maxaa dhacaya? Cuntada waa la joojinaya. Marka wuxuu leeyahay waa suxuur baa laga hadlahayaa, waa Ramadaan marka waqtigaas iyada ah. Marka isagu wuxuuba ku doodayaaba salaada subax waxay laba adaan leedahay goormaha soonka. Ama haddayna soon ahayn, wuxuu leeyahay salaadaha kale mid hal adaan bay leedahay, oo marka salaadu lacda la aadaamay markaas. Marka waa cadyahay, soo maaha? Marka masalada maxaan ku dhahaa mataqaanaa runtii bal ha loo fiirsado insha Allahu tacaala. Xadiidka marka rasuulku sala Allahu alayhi waalihi wasalam dadkii muslimiinta ahaa marka wuxuu ku yidhi: ina Bilaalan, ninka la yidhahdo, saxaabiga la yidhahdo Bilaal radi Allahu canhu ardaa, yu'adinu, wuu adimaa, bileylin fii leylin, habeenimuu adimaa. Marka adaanku waxaan ogeyn adaanka markii salaada waqtigeeda la gaadhaa la aadaama, soo ma ahayn? Kan isagu habeen buuba dhex dhaco, nabigaaba sheegay oo salaadan weli dilaacin baa la aadaamayaa, laakiin salaaddu way soo dhowdahay, si dadku marka ha u diyaar garoon baa loo aadaamayaa. Waa ujeedo marka maxaan ku dhahaa mataqaanaa wanaagsan waa. Fakuluu buu nabigu sal lla slam, dadka soomi rabow, weli maalintii mar lama gaadhin, iska cuna suxuurtiinna iyo waxaas, washrabuu, iska caba biyihiinna, xataa tasmacuu, ilaa aad marka maxaan ku idhaahdaa aad ka maqlaysaan adaana ibni Ummi Maktuum. Ibni Ummi Maktuum magaciisa Cabdullaahi baa la dhihi jiray, Camarna waa la yidhi, Ibnu Qays, nin reer Qureysheeda buu ahaa oo indhala. Wuxuu caan ku yahay ninkay kusoo degatay suuradda la yidhaahdo Cabasa Watawalla. Nabigu sal slam magaalada Madiina marar buu mas-uuliyaddeeda kaga tegey, aadna waa u ixtiraami jiray, sidaasuna u aadaami jiray isagoo indhoola ah. Marka dadku markay iftiinka arkaan dhihi war waa la gaadhay aadaankii oo salaaddii way dilaacday bay dhihi jireen. Markaas asbaxta asbaxta intay dhahaan buu markaa aadaami jiray, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Marka saxaabiga ilaa aad ka maqlaysaan, saasuu nabigu ku yiri sal slam. Marka waan ka tegayna xadiiska fawaidiisa waxaa ka mid ah number 1, masale waxaa jirta culimadu ka hadlaan oo khabarul waaxid, hal qof warkiisa wax ma lagu dhisaa, xukun ma laga qaataa? Sida saxda ahaa waa kan: hal qof baa aadaamaya magaalada dhan, maxaa loo ogeysiinayaa? Waa habeen, iska cuna. Hal qof baa aadaamaya, waxaa leeyahay ob waa la gaaray, joojiya la leeyahay. Warkaas wax lagu dhisahayaa. Dadka marka qaarkood oo ku dhahaya, maxaan ku dhaha mataqaanaa, axaadiista qaarkood si ay u diidaan waa axaado, hal waa khabar waaxid oo yani maxaan ku dhaha waxba lagama dhageysto. Wuxuu leeyahay shaarixayga sheekhan kitaabkiisa maxaan ku dhaha aan haysto, Sheekh Abdullahi Fawzan, wuxuu leeyahay Nabigu sal slam markuu yidhi fakuluu washrabuu xataa tasmacuu, cuna oo caba ilaa aad ka maqlaysaan adaanka Ibnu Ummi Maktuum. Markuu nabigu leh sal slam, waxaa laga garan buu leeyahay, wuxuu yidhi wabihi yuclamu ana tacamud alimsaaki qabla tuluuci alfajri khilaafu sunna. Sunnada waxaa khilaafsan dadka in lagu dhaho cuntada iska joojiya intaan weli adaanka la gaadhinba. Oo maxaa dhacay? Imsaak wax la dhaho wey dadka Ramadaanka imsaak. Hadda kalendarada waad ku arkaysaan qaar ka midaho waqtul imsaak baa ku qoran. Marka waqti waxa weeye suxuurtiina la joojiyey oon la cuni karin say sheegayaan, salaaddii weli lama gaarin, oo waa maxay? Waa imsaak. Marka wuxuu leeyahay taas sunnada khilaafsan tahay, maxaa yeelay Nabigu sal slam wuxuu yihi xataa tasmacuu, ilaa aad ka maqlaysaan. Marka qofku ilaa adaan ka maqlayo cuntadiisa waa cuni karaa. Meeshaana marka maxaan ku dhaha mataqaanaa arrintaas baan baraarujin lahayn. Xadiidka ku xiga sheekh wuxuu yidhi can Abi Saciidin Alkhudriy baa laga wariyey radia Allahu tacala canhu ardaah, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka wuxuu yidhi idaa samictum almu'adina, idaa samictum haddaad maqashaan ama goortaad maqashaan almu'adina sawta almu'adin, mu'adinka sawtkiisa iyo codkiisa goortaad maqashaan, faquuluu dhaha mila maa yaquulu, waxa uu leeyahay oo kale maxaan ku dhaha buu nabigu ku yidhi sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Bukhaari iyo Muslim buu sheekhu xadiiska ka keenay. Bukhaari iyo Muslim labadaba waxaa ku taalla halkaas nabigu inuu yihi sala Allahu alay wasalam faquuluu mila maa yaquulu lmu'adinu, oo almu'adinu lagu daro. Marka saaxibu lcumda raxmatullaahi calayhi wuu ka gooyo, way ka luntay. Marka xadiisku wuxuu sax ku yahay in la yidhaahdo faquuluu mila maa yaquulu lmu'adinu in la dhaho. Buu kugu daray adiga? Laakiin xaggay ka soo qaateen ma ogi. Asalka sheekhu cumdaha asalkiisu mu'adin buu ku joogaa. Taa marka maxaan ku dhaha mataqana waa tambiih yaroo meesha ku jira. Waxay ku timid arrintan iyada ah, nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam nin baa u yimid, Abu Daawuud siduu warinayo. Markaasaa wuxuu ku yidhi nabi Allah, ina almu'adiniina yafduluunana, dadka addima waa naga ajir bateen, waa naga fadli bateen, maxaa yeelay aadaanka ajir badan buu leeyahay. Markaasaa nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ku yidhi qul kamaa yaquuluun faida intahayta fasal tucta. Sida ay leeyihiin iyagu sooma aadaamayaan, adigu dhada hoosta ka aadaanoo daba soco iyaga la dheh. Markay dhammeeyaanna nabi sal slam wuxuu ku yidhi Ilahay wax weydiiso, waa lagaa ajiibiyey. Marka adaanka gadaashiisa waa waqtiyada ducada la aqbalo ayay ka mid yihiin. Marka nabigu sal slam tawjiihan uu bixiyey oo wuxuu yidhi idaa samictum markaad maqashaan almuadina, yani sawt almuadin, waxa la maqlayo waa sawtkiisa muadinka, isaga qof wey lama maqli karo. Sawt almuadin markaad maqashaan adaanka, yani muadinka sawtkiisa, faquuluu dhaha mila maa yaquulu, waxa uu leeyahay wax la mida dhaha buu nabigu sala Allahu calayh wasalam yidhi. Arrintaas yadana waa caam, mila maa yaquulu, waxa uu leeyahay baad ka daba dhahaysaa. Allaahumma waxaa nusuus saxiixa ku soo aroortay markuu marayo xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaah, adi maxaad dhahaysaa? Laa xawla quwwata illa billah. Taa xadiis kale kaa soo reebtay, laakiin cumuumka asalka sidan buu ahaa. Soo war caddaaday ma aha. Marka kuwa nasku soo reebay waxaan ahayn o dhan sidanaa la dhahayaa. Xataa markuu yidhaahdo asalaatu khayru min annawm, adiga waxaa ka daba dhahaysaa asalaatu khayru. Culamada qaar baa wax kale sheeg sheegay sida sadaqta wabararta waxaas la dhahayaa bay yidhaahdeen. Iyo maxaan ku dhaha marka la aqimaya qad qaamat salaad la yidhaahdo kale iyo, laakiin yani cumuumkaan aad moodaa maxaan ku idhahdaa in loo daayo inuu sax ku yahay. Marka faquulu dhaha mila maa yaquulu, waxa uu leeyahay baa laga daba dhahaya. Halkana marka waa muadinka ajibidiisii weeye insha Allahu tacaala. Darsiga marka intaynaan ka bixin, waxaan rabaa inaan dhowr qodob sheego oo fawaa'id ah oo ay tahay see loo ajibaa muadinka. Ila nabigu wuxuu yidhi sal slam faquluu mila maa yaquulu, wuxuu leeyahay ka daba dhaha. Qodobka koobaad waxa weeye, waxaa sunno ah markuu muadinku uu adaanka bilaabo wixii ku mashquulinaya kale intaad u kaadsato inaad ka daba dhahdo wuxuu dhaho, si hoosoo dadka aad ku dhibaynin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ka daba dheh. Taa mutaabaca la yidhaahdaa. Kow. Qodobka labaad oo aadaabta waxaa weeye markuu muadinku yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, markuu labada lafti soo gaadho, waxaa sugan nabigu yiri sal slam inuu dhihi jiray wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, raditu billahi rabban wa bimuxamadin rasuulan biislaami diina. Waxaa kaloo sugan nabigu dhihi jiray wa ana, wa ana inuu yiri, anigana waa qiraya arrintaas iyada ah. Taana marka maxaan ku dhaha marka halkaasay ku jirtaa waa sunno. Qodobka saddexaad waxa weeye adaanku markuu dhammaado, cafwan, waxaan dhihi lahaa markuu marayo xaya cala salax, xaya cala falaxna waan soo sheegnay, laa xawla walaa quwata ila billah baa lagu bedel qaadanayaa. Adaanku markuu dhammaado oo muadinku uu maxaan adaanka dhammeeyo, nabigaa lagu saliyaa sala Allahu calay wasalam. Saliga Ibraahimiga mid ka mid oo taqaano baa lagu salinayaa. Kadib baa waxaa la akhrinayaa allahuma raba hadihi adacwati attaama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiilata walfadiilata wabcath maqaam maxmudan alladii wacadtah. Ducadaasaa la akhrinayaa. Intaa waxaa ka dambeeya marka Aadaanka iyo aqimka inta udhaxaysa waqti ducada la aqbalo weeye. Ruux marka inuu Ilaahay baryo, hadduu salaad sunnada tukan karo uu salaad sunnada tukado, waqtigaa uu wardiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu xuso. Aadaabtaasaa marka maxaan ku dhaha iyaduna soo aroortay. Marka baabul adaan halkaasaa maxaan ku dhaha mataqaanaa baynu ku dhammaynaynaa. Intaasuna darsigeenu caawa ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi.